Waxaa magaalada Muqdisho maanta gaadhay wafdi ka socda Somaliland oo sida mucaawimo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaa khadkaa si toosa ugu jira Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka, kana mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. Ugu horeyn, xildhibaan, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, si fiican baan ku maqlaya, waad mahadsantay.
Xildhibaan, waxaad ka mid ahayd maanta xildhibaanadii soo dhaweeyey wafdigii ka socday Somaliland ee waday mucaawinada lagu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Bal hadda ugu horreyn waxaad naga warbixisaa qaabkii loo soo dhaweeyey wafdigaasi.
Asalaamu calaykum. Runtii waxa weeye arrin aada u wanaagsan oo muujinaysa dadkeenu say walaala u yihiin, yani laysugu soo gurmanayo, laysu caawinayo. Runtii si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, heer qaran baa lagu soo dhaweeyey. Waanu ku faraxsannahay runtii dadka halkan ku matalno inay maaragtay muujiyaan muslimnimo, walaaltinimo, dadkooda Soomaaliyeed halkan ku tabaalaysan, musiibooyinku ku dhaceen, fatahday, inay u gurmadaan. Waa markii og tahay 2011kii horey u yimaadeen sidaas oo kale, iyadoo rugta hogaaminayso oy wadaan imika yimid in ka badanba ugu tabaruceen walaalahooda wax ku noqday runtii musiibooyinka. Iminkana sidii bay muujiyeen sida markaas maaragtay ay diyaar ugu yihiin inay meel kastoo Soomaali joogto ay maaragtay hadday dhibaata ka dhacdo u garab istaagaan.
Xildhibaan, marka laga yimaado siyaasadda ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya, ma la odhan karaa Somaliland way ku saxsan tahay arrintani maanta taakuleyntani ay bixisay?
100% aad baan ugu faraxsannahay, sharaf baana inoo tahay runtii intaad halkan joogta inay tallaabadaa qaado, reer Somaliland tallaabadaa qaadaan.
Xildhibaan, adiga maadaamaad ka mid tahay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland, dareen noocee ayay kuu muujinaysaa in maanta Somaliland ay ka qayb qaadato dadkaasi taakuleysan ee ku waxyeeloobay saameynta fatahaadda webiga Shabeelle?
Aad bay dareen wanaagsan bay, waanu ku faraxsannahay, sharaf bay noo tahay annaka runtii. Waxay tusaysaa qalbi wanaagga iyo maaragtay ay leeyihiin reer Somaliland, ay dadkooda walaalahooda u gurmanayaan markasta dhibaato kastoo jirta. Marka imikana tii un bay caddaynaysaa inay maaragtay walaaltinimo iyo muslimnimo markasta hiil hoo la garab taagan yihiin walaalahooda dhibaatada ku dhacday. Annaka marka waxa weye runtii si gooni inoo taabanaysaa, de waxay na tusaysaa inaanu dadka aanu matalan ay yihiin dad runtii sharaf leh oo mar kasta taagan, ma garanaysaa, inay caawiyaan walaalahooda.
Xildhibaan, maxaad fariin u diraysaa madaxda Somaliland iyo shacbigeega arrimaha noocan oo kale markay dhacaan?
Runtii horta marka hore waanu u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaanu leenahay runtii dee siyaasadda saad sheegtay mar kasta waa la isku hayn karaa oo way jirtaa taasu, laakiin ti hoose ee ma garanaysaa dee soomaalinimada ahayd, walaaltinimada ahayd, muslimada ahayd inay halkaa ka wadaan. Annaguna halkan runtii dee aan waxaanu qaban karna ka qabanno in loo fududeeyo runtii dee ma garanaysaa arrimaha hoose ee adeega bulshada ay xaq u leeyihiin runtii reer Somaliland xaq ugu leeyihiin dowladda Soomaaliya halkan, maadaama dowladda Soomaaliya ay iyadu dee ama mucaawano ku hesho Soomaaliya ama maaragtay dee xaq loogu leeyahay mar kasta inay qaybtoodii saxa ahayd ama xaq dhaqaalaha noqoto ay siiyaan reer Somaliland. Marka inay wadahadaladana si fiican u wadaan, annaguna maaragtay adeega bulshada ee waxyaabaha u baahan yihiin shacabka halkaas aan u fududeyno.
Xildhibaan, ma la odhan karaa arrintani maanta ay samaysay Somaliland waxay soo dhaweyn karaysaa siyaasaddii ay isku hayeen Somaliland iyo Soomaaliya marka dhinaca wadahadalada laga hadlayo?
Horta runtii dee arrintan waad ogtoo arrin ganacsatada iyo maaragtay culimmada iyo waxgaradka iyo shacabka reer Somaliland ay arrin ay isku xilqaameen bay ahayd oo arrin siyaasadaysan maaha, laakiin runtii waa waxyaabo yani niyadsamida mogta waxay muujinaysaa maaragtay in la wada fadhiisan karo, in la wada hadli karo. Marka kolley waa maaragtay way saameyn positive ayay ku yeelanaysaa runtii wada hadallada ayaan qabaa anigu. Marka waxaan isleeyahay waa tallaabo aad u qurux badan bay ahayd.
Haddaynu xildhibaan dhinaca wadahadallada aynu eegno, ilaa hadda dowladda madaxweyne Farmaajo intii uu xilka hayay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waxba iskamay bedelin. Maxaa hortaagan ba is odhan kartaa?
Haddii runtaan u hadalna, saan kuu sheegay waad aragtay, anugu hadal markaan ka hadlay baarlamaanka waan sheegay runtii annagu halkan joogitaankaygu waa inuu macno yeeshaa. Macnaha uu leeyahayna waxa weeye dee annaku halkan annaku astaantii midnimada annaka ah oo haddaanaan dee joogin Waxaa la noqonaya koonfur iyo waqooyi. Marka inaan annagu runtii saameyn ku yeelano, runtuna waxa weeye dee imika hadallada xukuumaddanu intay joogtay isbeddel weyn baa ku dhacay runtii systemkii hore ee jiray ee wada hadalladu kusoo socdeen, ama wada shaqaynta ama special arrangement wixii la odhan jiray ee ma garanaysa dee meel gooni loo Somaliland wixeeda xagga dhaqaalaha inta wada hadalladu meel maarata laga gungaadhayo. Waxaad moodaa imika laakiin isbeddel weyn inuu ku yimi oo ah in pressure la saarayo shacabka reer Somaliland iyo Somalilandba ah, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid si kastaba ah, cir iyo dhulba. Taasuna runteeda annaka waxay shaki yara gelinaysaa joogitaankayga halkan inaanan maaragtay positive siyaasiyiinta iyadu aanan doorkayga ciyaarin, leanna waa inaan xukuumadda aanu ka mid nahay ama dowladda aanu ka mid nahay ay mar kasta ka shaqaynaysa wixii wanaagsan shacabka reer Somaliland marka siyaasadda laga saaro.
Xildhibaan, markaa ma la odhan karayaa xildhibaanadiina kasoo jeeda Somaliland ayaa arrintaasi ka gaabiyey oo xukuumaddii Farmaajo aan culays ku saarayn?
Runtii ha, laakiin dee fulintuna dee dad badan oo reer Somaliland baa ku jira. Marka arrimahan la fulinayo in iyagoo jooga dee magaranaysaa lagu fuliyo, oo cirka ha noqoto ama dee arrimaha dhaqaalaha ha noqoto ama siyaasadda ha noqoto, waxay doonta ha noqotee, waa arrin aad u foolxun. Waxaan isleenahay annaku siyaasadda waa la isku hayn karaa, wadahadalladu meel waa gaari karaan, lakin haddana mar kasta waxaa nagu waajiba inaan saamayn aanu ku yeelan shacabka reer Somaliland.
Ugu dambeyntii, xildhibaan, madaxweynaha Soomaaliya dhawaan waxa magacaabay guddi uu ku magacaabay dhab u heshiisiinta wadahadallada Somaliland ee Soomaaliya. Ma la odhan karaa guddidaasi waxbay ka bedeli kartaa wadahadaladii Somaliland ee Soomaaliya?
Anigu runtii shaksiyaan isma lihi, laakiin kolley dhowaan annaga qoraal baa siyaasiyiinta halkan ee waqooyi matala arrintaa ka hadlaysa. Marka inaan ka hor dhaca ma doonayo, laakiin de arrintaas arrin siyaasiyiinta halkan joogta lagala tashadana ma ahayn. Arrin haddaanaan de annagu waxba ka ogeyn nagala tashana, waxaan isleenahay kolley wax weyne kama soo baxayaan.
Waa hagaag, dawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya, kana tirsan siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland, oo khadka telefonka igu warramayey. Daawadayaal, intaasi ayaan idinku soo afmeeraynaa. Xildhibaan, aad baad mahadsantay.